Ka codeeyeyba ay ka naxaan ayaa la diidaya. Marka ishuna waa qac, ishu waa xaaraan. Waxa weeye ishuu iska ilaalinayay madaxweynuhu, maasha Allah, wixii la qariyo ayay barakadu ku jirtaa. Dee madaxweynaha insha Allah billahi kariim khamiista wuu joogaa Somaliland. Aadna waan idiin salaamaya, waxaan leeyahay war adeer isdejiya. Kii dee adeer wax ka hadlaya qalbi jabsi.
Masha Allah, madaxweyne xilligu soo noqo xataa waad ku waraysaa miyaa?
Waa wasiirka yar dhib.
Way sii darba qaatow, qof walba uu hordhigayaa.
War waa ku salaamayaa, bal warrama horta, ma fiicanti? Iyo anagu sanad walba ma askar baan noqonaa, marma xagganana Habar Awal u raacnaa, marma xagganaan Garxaj nin waa baanaye, marba dacal baanu cararanaa. Ilaahay oo rabbigayo noo sahal. Waa niyow, horta waxaa ceeba niyow nin Habar Jeclo intuu daaqadda soo qabsado amba ciduu doonaba ahaada, Habar Jeclaha ka ahaaday afartaa kee ah oo intuu daaqad soo qabsado ku odhanaya saddex xusbi baynu leenahay. War saddex xusbi shacabkaa inoo dooray dee, Cabdiraxmaan lama siin ni maxaa ka qaldan horta? Saddexdan xusbi halkan inoo dhigay inaadeer waa hanti Habar Jeclo leedayoo innaga
Maynu hayni inagoo niikeena shalay, maynu hayni inagoo niikeena, maynu hayni
muudgal, muudgal inaadeer, muudgal,
Sabixi shalay tobankaynu u codeynay, maynu hayni saddex xisbi.
muudgal niyow aar muudgal de waa hadashee bilaa caleyk. Inaadeer shicibka inoo dooray, Cabdiraxmaan inamuusin, Allah ha sharfa madaxweynaheena inamuusin de. Ma Cabdiraxmaan bayna siiyey saddexda xusbi inaadeer? Maxaa khaldan? Saddexda xusbi inoo daayay inaadeer, innagaa leh, ummadda reer Somaliland bay ula simanay. Waa saddexda xusbi qaran, hadhowna iyagaa kala dooranaya. Saddexda nin halkaan soo taagno daaya, inamadan halkaasay inoo fadhiyaan inaadeer, inoo daaya. Shicibkaa inoo dooray, Garxajis baa dooray, Awal baa dooray, Arab baa dooray, Habar Jeclaa doortay, reer Somaliland oo dhan baa doortay saddexda nin dee. Adeerka galbeed ka codeynaya xaashu codeynaya buura ma jooga, ma Habar Jeclu ahaa? Maxaad ruwaadda isku sheekaynaysaan? Ka Hargeysa joogay 40,000 oo cod uu ka helay ma Habar Jeclu ahaa? Soo Garxajis uma codeynayno, Arab uma codeynayn, reer waliba uma codeynayn. Adeer xusbiyadan dhiga niyow, annaga runta idiin sheegayna, dhiga Kulmiye, dhiga Wadani, dhiga Kaah, dhiga niyow. Hada rag baa siyaasadooda kula soo baxay oo la shaqa tegay dee. Waxa timi waxaan la qaybsanaya iyo beelahan wax loo qaybsanaya waa layna qadiyay dee. Xaqiiqda diidaysaan, maxaad xaqiiqda u diidaysaan niyow? Dowladdii Siraaye markuu haystay oo Garxajis haystay oo Siraaye haystay, Garxajis adeer saddex wasiiro eeya bay lahaayeen dee. Ma haysid, maxaad doonaysaa? Alla naqnaqleeda in adeer, laakiin nin tanaasulo noqo in adeer ku tanaasulo. Nimankana 30 sanay ka maqnaayeen kursi dee, muud iska gala.
Saddex wasiir ayaa balamada u shagabti.
Saddexda wasiir eedaad haysatay ma garanaysid miya?
Ah, balamada u shagabti war hale.
Maaliyadda ma haysatay adigu?
Siraayo.
Waxaan leeyahay arrimaha gudaha in Warcadda ma haysatay?
Maya, waxa ista Gaboosuu magacaabay.
De ma haystay?
Abdiyaal baa dowladnimo kar haye.
Dee howlaha guud ma haysatay? Xag maxaa ciyaal baad warfaafinta ma haysatay?
Dama arrimo aan waxaan haystaa arrimaha guduhu magacaabay.
Xaggaad ku maqnay? Waxaa miyaan haystaa anigu? Muudgal in adeer, muudgal, muudgal, abti muudgal, muudgal, isma waale abti muudgal.
Dama sheeg saddex wasiir ayaa ummadda u sheeg.
War saddexda wasaaradood baan ku tiraa, saddexda haddaan maanta haysto halkaasaan fadhiisanaya aniga.
Dama sheeg bal ummadda u sheeg arrimaha gudaha ma labada kala sheeg.
War warfaafinta ma haysatay?
Ma hada u daasu dhahay dhamaysta markiisii.
Maan haysan.
Xaggaad haysatay markaa?
Dama maan haysan dee. Ana qasbin maana haysan dee.
Waaye ma haysatay arrimaha gudaha? Ma haysato? Gaboos ma haysatay?
Ah.
Howlaha guud ma haysatay?
Hawla gudmeeyaba.
Ta ma haysatay mise maad
Abta garanay naga daba hashate. Xuseen Axmed Caydiid arba wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta haystay.
War wixii aad dood ka qabto inaad saddex wasiir oo ayaad lahayd hadda waan kala ilaawey, laakiin wixii aad dood ka qabto waa
Abta Gaboosunba ee noo ahaa, inta kale ee may hayn. Wuxuu magacaabay Gaboosuu magacaabay iyo ninka la inaa Daahir, ilaa u naxariiste, oo wasiirka xanaanada
ina Warcadda muxuu ahaa?
Ina
xoolaha magacaabay.
Oo Cadaanina muxuu ahaa?
Waran Cadde iyo Duur iyo wuxuuba waxay ahaayeen wasaaradda arrimaha gudaha.
Cadaani muxuu ahaa?
Caddaani waa mar dambe dhegeysa horta, Caddaani waa mar dambe dhegeysatay.
War Cadaani muxuu ahaa? Dee bes de adiga ma lagu magacaabin, si laguma magacaabin.
Ilaahay wuxuu magacaabay ka hadal. Dee mar dambe annaga mar dambe soo socotaa dhegeysa wuxuu magacaabay ka hadalna.
Bes de muud gal haya haddaba, annagu maba hayno mar dambe iyo mar hore toone. Tan wayba qalibmaysaa, maxaa naga galay?
Waa 2 bilood annaga marka dambe u hadhay, laakiin abta beelbeela ka sheegi bahasha hore wadway.
Galniyo war nimanka inaan eeg cad ee dhegeysto, dhegeystaniyo runtaa la isku sheego, xaqiiqda ha la is aaminsiiyo. In adeer sidii maanta Cabdi taagnay waa reer keliya oo reer Sheekh Istaxaaqo Cabdiraxmaan ka shiray muu jiri in codka la siiyo muu shiri. Bal muudka ka soo baxo, waxay ku tiraahdaa reerkaasaa ka shiray aan Garxajis ahayn. In adeer waanu u shirnay, waxaan idhi Cabdiraxmaan baa codka siinana, muusan aakhire ka xidhanaa niyo. Adeer Cabdiraxmaan muxuu noo dhiibay? Taliye ciidana lama siin, mid military, mid boolisna lama siin, military lama. Sirdoonka muxuu qabtaa? Kii fiidiyooda duubi jiray muuna ahayn codadka duubi jiray? Sirdoonka Somaliland yaalla muxuu yahay laga shaqeeyaa? 5 milyan baa ku nool Somaliland, is wada taqaane, habar habar isku taqaane. Bal waxaad nala soo hor fadhiisanaysaan eeg. Wasiirka gaashaandhig muxuu qabta? Waa garidhi. Halka SSB baan baabinaya uu la soo istaagay. Muxuu soo kordhiyaa? Muxuu waxbarashada xaggay taallaa? Waraaqa yarar baa la qaybiyaa, itixaan oo la qisho 4 casho. Bal waxaad nagu caafimaadka muxuu qabta? Xaguu caafimaadku yaallaa?
Markaa ma wasiiradaynu cayna?
Dhakhtarka wala anaa muud galan adeer, muud galan adeer, muud galan adeer, runtaa la isku sheegayaa.
Anagu cidna ma cayne, wasiiradaynu caynaa markaa.
Muxuu qabtaa?
War inaad haddii cidi giridha ahayd, Sinaayi baa Sinaayaa giridha ahaaye oo madaxweyne ahaaye.
Eer muud galna, eer muud gal, billah caleyk, muud caleyk muud gal.
Waraar mud gala madaxweyne dhintay ninkaasi ka daayo.
Ay ma jirto inaa runta la isku sheegaya. Wasaaradihii eed ahaa laynama siin sidii aanu u doonaynay, wax laynooma siin.
Askarigu de waa dambaabay, awliyadii buu caayay, hoos u dhigi bal inaade.
War inaad irmaye dee Habar Jecel muxuu qabta Sinaayo?
Muud galinaada. Waa cayba ma jirto, caybaaba inaadan xaqiiqda
Ee ma ay nin
Inaade ma
diidaysaa.
walba aragtada xor baa qolka feel free.
Muxuu qabtay inaad Gabiley buu dhisay?
War qof walba aragtida adigu hadal adeer baytada inaga daa waxa
Muxuu qabta Gabiley buu dhisay?
Haata inaadan xaqiiqda hadiidin walaal.
baytada iyo waxa inaga daayo.
Eg wixiina aan doorano
Hadalka inoo qaybiya dee, hadalka
Inaad soo gaabi, soo gaabi,
Qof walba adigoo caytay
waa soo kufinay dheeraar kolba mid baa ka soo baxay
aniguna qaato.
adaana soo gabagabay garba qaato.
yuu yaa yuu yaa. Anugu runta kama leexdaniyo, anigu xaqiiq baan idiin sheegaya. Mucaarad baanahay anigu, haddana mucaarad aamusan baanahay. Maxaan u aamusay? Waxaan u aamusay Cabdiraxmaan in salka loo dhigo oo la yardaayo oo bal inay wax hagaagaan, bal aynu eegno, waa arrin taa waan ku aamusi karnaa. Laakiin in adeer nin baa halkaa intuu aqada soo qabsado reerkiina oo Habar Jecla ah, halkaa intuu soo fadhiisto ku odhanaya saddex xusbi baan leenahay, kaliya guurtadeen haysana. Oryaa Salebaan Maxamuud Aadan 30 sano haystaa Somaliland golaa guurtida niyo commissionkan aad ku hadaaqaysaan adeer Muusaa siiyey, muusin Cabdiraxmaan niyow. Saddexna xusbi qaran adeer siyaasad bay kula soo baxeen. Raggan waa jookaro, iyaga xiniyahooda ku soo saaray. Cidna may baryin, cidna gacmaha may hoorsan niyow. Xaqiiqda isku sheega. Cabdiraxmaan wuxuu bixiya waa wasiiro, agaasimayaal bes iyo ku-xigeenno. Muu ku siiyey? Kumuu siin, kumuu hambayn. Maareeyaha waxaa layna siiyey bankiga Somaliland. Waxaa soo gala hawadaa lagu soo kala goostaa shilimaantabe niyo. Xaqiiqda iyo runta isku sheega niyo. In adeer Cabdiraxmaan sidin wuxuu doonanay noomuu siin, laakiin
Garbaqaata abti su'aal ba ku yeedan raalliya.
ha siidaa
Abti maadaama nin dee Aadan Balaago madaxweynihii hore qarankaa tahay, waan ku ixtiraamayaa madaxweyne, egas madaxweyne. Dowladdii Siiraanyo wuxuu magacaabay 26 wasiir markii uu xilka qabtay.
dabcan haa.
Wasiirka maaliyadda wuxuu siiyey Maxamed Xaashi Cilmi, ilaaha u naxariista, uu dhintay. Wasiirka arrimaha dibaddana wuxuu siiyey Maxamed Cabdilaahi Cumar, labada waa Sacad Muuse. Wasiirka waxbarashadana wuxuu siiyey Samson Cabdi Aadan. Wasiirka qorsheynta qarankana wuxuu siiyey Sacad Cali Shire. Wasiirka waxa weeyaan xanaanada xoolaha wuxuu siiyey Maxamed Xaashi Oday oo Yaasifha. Shan wasiir oo eed Habar Awal adeerkaa siiyey. Annagana waxaad naga dhaadhicinaysaa maanta Habar Jeclo lix wasiir iyo taliyihii sirdoonka iyo taliyihii badda ciidanka iyo laba waxa weeye military haysata inaan waxba la siinin. Niyo markaa abti waxaan ku odhan lahaa horta bal wixii adeerkaa magacaabay soo yaraa akhriso.
Okay, taa waa kula eeg, taa ma diidani Siraanya inuu siiyey oo nimankan mar walba xilka badsadaan Habar taa anaa ogba. Xitaa tii Muuse badsadeen, tii Siraanya badsadeen, taa Cabdiraxmaan badsadeen, anaa taa qirsan waan ogey. Laakiin sugde sugde sug sug sugde, waa kuusoo wadaayay, sug, waan kuusoo wadaayay, sug.
Maxaa lagu haystaa? Shan wasiir baan ku siinay, tii siiraay afar wasiir afar wasiir baad lahayde.
naga daaya dee, eeg, waanu joognaa meesha.
Adigu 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 eg eg idhegeyso. Adigu aniga mucaarad baad igu ahayd dee. Anigu adiga de kumaan mucaaradin, cod baan ku siiyey dee.
Mucaarad horta dhegeysta
Meer doodoodu dibaha muranka isku
Muudgal niyo, run baan kuu sheegay.
laangaabta
Anigu hadalkan
Baasha muran baa gelinaysaana soo dhiga dee, haay isku
mucaarad iyo muxaafid madaxweynuhu waa madaxweyne
isug niyo, hadalka inaad ka
rag badan baa
qaran dee
baxa
saaran oo hadana ma hadal ka
dadka uu sameeyey
qaylina niyo, maxaa u qaylinaysaa
daasudaa.
madaxweynuhu.
Inaar ma soo garmaqaata ma ka
adiga? Anigu kumaan
Ma xarago ka daasudaa basha wareejinayna.
dhammaatayna?
mucaarad. Hadalka maad ii daysaan, kolba mid baa ka soo agbaxayo muudka.
Garba qaataan dhamasho garba qaataan.
Anigu adiga kumaan mucaaradayn dee. Adigu aniga waxaad adeerkii ku lahayd googorad baad xidhanaysaa dee. In adeer Hargeysa haddaad ka taliso googorad baan xidhanayaa baad adigu lahayd. Anigu maan odhan dee. Anigu Cabdiraxmaan waan u shiray, waxaan ku si sharaf laba in adeer kursiga kuu saaraya niyo. Aniga abaal baad gashan dee, adiga abaal baan ku gashtay dee.
Madaxweynuhu noqdaa abti, madaxweyne waa loo sameeyey madaxweyne abti, waa iska caadi waxaas.
Hay, horta mahad inaga daa, bilaa caliga ka baxay ku soo noqnoqonaya haddii kale.
Runta maxaa kale raadinaysaa? Anigu in adiga xil ku siiyo igumaad sharfin dee. Dhab libaax buu ku fadhiyaa baad lahayd Daahir Riyaale dee. Anigu maan odhan dee, ma odhan dee Muuse Bixi dhab libaax buu ku fadhiyaa in adeer ma dhihin. Intaan Muuse ka qaaday baan adiga ku saaray. Maxaad ka sheekaynaysaa niyo? Macruur baan u sheekaynaa in adeer. Anigu mar labaan
Way soo gaabi
Shan wasiir baad haystaa, maxaa rabtaa markaa?
caydan
Shan wasiir baad haystaa.
dee ma hado wareega dee ma hado labadiina keliya taba rag badan baa saaran dee ma hado soo gaabi.
Shanta wasiir maxay yihiin dee?
Annagaa Sulal Madow dhiiba, ninkaasa dhamatira annaga ninkaa dowladda Sulal Madow iyo Biciida, dowladda Sulal Madow iyo Biciida matala, labadaasaa
Wana anigu hal su'aal baan waxaan doonayaa, bal hadalka haddaba iska soo wareejiya, muudka galaa.
Soo dhamaan aniga igu ixtiraama horta muud galaa muud.
dagaalamay, Aadamadow way dagaalameen.
Taa runta ma ogolid inaad tuso ma salaamaya.
May waaba dhamaysay de garmaqaatama waxbaa kuu hadhayna soo iga dhameeyeyba weliba
Habar Jeclo
Dee maxaa dhameeyaa?
aniga eeg.
Biciida iyo Salal Madow baa matala, Habar
Diyaa labadigii
Baxaya in adeero wallaahi maba
Jeclo Biciida iyo Salal Madow baa matala.
cararteen adiga ma hadal caatee ma muud ma gashaan.
aamusaysaan. Hadalka loo yaqaaya
War anaa qolka inoo maamulaya nin walba waa hordhigaya aragtidiisa xor buu u yahay.
ninkaasoo qolka inoo maamulay markuu iga dhigo qaata inaad erde.
Inaad u daaya ninkaas ha dhameeyo.
Dee dadkoo dhan hadalkii waaba tisige boose, bal aniga isii ku dhaafe.
Bal waa qaado sii daa adiguna deeqa soo fur.
Gabooso abti, pointigaasun baan kaga baxaya. Waxaan kaga baxayaa pointiga Habar Jeclun baa point u sheegaya
Anigana kool baa isoo tura balcaatay igu xigsi Gabooso ugaas.
Waay waay.
abti Yesu catay war eeg Gabooso
Anaa fadhiya ilaa maanta caatay, haddana maad hor cararaysaa.
Garba qaato ma ka baxday
yaa Burco bal Yesu Gabooso abti waxaan ku leeyahay
Dee mana qaatayba.
Waa garba qaato ma ka baxday?
war niyow horta saddexdan xusbi halkaa inoo dhiga Habar Jecloy. Cabdiraxmaanna inta xukuumaddiisu lugaha dhigayso ee lugaha salka u dhigayso in maadeerayaal aynu kaadino. Waa haddii waa diideen hawshiina wata, laakiin sidii aanu waxu doonanay loona uma siinin adeer. Aadna waa idin salaamaya.
Waayahay, hay hay, bismillaahi raxmaan raxiim. Wabarta nabiga ku salliya, sala allahu calayhi wasalam. Waan buuqaynaa uno 24/7, wax alaala waxaan inaga fahmayana male. Niyow anuu shakhsiyan Waxaan qaba mataqaanaa ninkii Cabdiraxmaan u doortay in kursi la siiyo ee isbeddelka Cabdiraxmaan u soo dabagalay ee u soo raacay inuu dheef iyo dhuuni iyo cunto ka helay iyo wasiir loo dhiibay iyo manfac iyo mansab, inaaro horta wuu qaldan yahay uuna lu go'ayaa. Midhka meesha yaalla ee Cabdiraxmaan u yimi ee hadafka uu isagu doonayay, ujeedka uu u socday wuxuu ahaa war 15kii sane ee u dambeeyey Somaliland dibu socod mooye hor socod ma samaynin, sidee dalkan loo samata bixiyaa oo hore loogu wadaabo Cabdiraxmaan u yimi. Markaa Cabdiraxmaan walaa Garxajis baan odhan karin waxbaa naga maqanaya, cid baad sad siisa, cid wax u dhiibatay ma jirto.
Marka ma in la daawado loo doortay, ma inaan daawano miya? Adna daawano.
Dee ina aray horta ka bas balaan dhamaystay isagu ummadda kaleba kama dhex gelayne.
Dee ninka u daaday, ninka hadalka u daaday, ninka hadalka u
Aan dhamaystir.
Haye.
Inaan dhamaystirtayso eeg reer kale oo odhan kara waxbaa aniga Cabdiraxmaan oo igaga kaa maqan, waxa Cabdiraxmaan u dhiibato kaaga maqani ma jiraan.
daaday.
Cabdiraxmaan madaxweyne qaran buu ahaa, waa la doortay, kursigaasuu ku fadhiistay. Ujeedka iyo hadafka Cabdiraxmaan loo dooranayana wuxuu ahaa Somaliland inuu madaxweyne ka noqdo, isagu maamulo. Marka ciddii magaranaysaa qalinkaa aan ku qancin ee magaranaysaa Cabdiraxmaan qalinkiisa ku qancin ee markaa aan raalli gelin wixii uu soo magacaabay, ilmaadeerayaalow, isagay qusaysaa. Laakiin Somaliland in loo shaqeeyo ayaa ujeedkeenu yahay. Qof kasta Cabdiraxmaan maalinta uu hadal.